رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا، وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ضمئات بنا الأرواح إيمانا. رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا، وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئات بنا الأرواح إيمانا. نهلنا منه شرعتنا وأعلينا به الشانا، فلم نظلم ولم نغدر ولم نستعل طغيانا.
Haddana waxaynu ka hadli doonaa siiradii iyo taariikh nololeedkii hooyadan, hooyada muuminiinta oo dhan, Xafsa binti Cumar, Allaha ka raali noqday. Xafsa binti Cumar radia allahu canha, haddaynu ka hadno dhalashadeeda iyo abtirsinyadeeda, waa Xafsa binti Cumar bin Alkhadaab bin Nufayl bin Cabdulcuza bin Rabaax bin Caday bin Kacab bin Lu'ay, Allaha ka raali noqday. Hooyadeed waa Zaynab binti Madcuun bin Xabiib bin Wahab, waa Cuthmaan bin Madcuun walaashi. Xafsa waxay dhalatay markii ay Quraysh ay dib u dhisayeen Kacbada sharafta leh 5 sano ka hor soo diristii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo waxay isku da ahaayeen oo isku maalin dhasheen Faadimatu Zahraa radia allahu canha. Aabbaheed dabcan waa caan, wuxuu ahaa waana saxaabiga qiimaha badan Cumar bin Alkhadaab bin Nufayl. Waxaa lagu nanaasi jiray Abu Xafs, wuxuuna ku magac dheeraa Alfaaruuq, waa naynaas oo uga magac daray rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Abtirsigiisu wuxuu kula kulmaa kaasi Nebiga sala allah alay salam awowga sideedaad. Wuxuu dhashay 3 sano ka hor ama 3 sano, 3 sano kadib sanadkii maroodiga, wuxuuna ka mid ahaa cuqaashii iyo odayaashii Quraysh. Waxaana lagu yaqiin xitaa waagii jaahiliyadda geesinimo dhif ah. Wuxuu ahaa farasle dagaalyahan daran ah. Wuxuu ahaa mid ka mid ahaa cadowyada daran ee islaamka iyo muslimiinta waagii jaahiliyadda, ilaa uu rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam baryay rabbigii isagoo leh: "Allahuma aciza alislaam bicumar bn Alkhadaab ow biabi Jahl bni Hishaam." Allahayow ku cizeeye islaamka kii labadooda aad doonta, Cumar bin Alkhadaab ama Abujahl bin Hishaam. Markaasuu Cumar islaamay oo noqday muslim wanaagsan. Soo geladiisa islaamkana waxay ahayd guul u dhalatay iyo kheyr islaamka iyo muslimiintaba. Qisada sida uu soo islaamay waa caan la yaqaan. Wuxuu ka mid ahaa Cumar radia allahu canhu muhaajiriintii ka soo haajiray Maka oo u soo haajiray Almadiina markii uu nebigu sala allah alay slam u idmay muslimiinta hijrada. Badi muslimiinta waxay u haajireen si qarsoodi ah iyo sir, laakiinse Cumar bin Alkhadaab, Allaha ka raali noqday, inta soo qaatay seeftiisii oo surtay garabkiisa oo ku dawaafay Kacbada 7 jeer buu dabeeto u jeediyey hadal gaaladii, isagoo le: "Qofkii doonaya inay hooyadii weydo, ilmihiisuna agoomoobaan, xaaskiisa garoob noqoto, haygula kulmo buurta gadaasheeda." Laakiinse qofna ma soo dabagelin. Qur-aanku wuxuu ku waafaqay Cumar radia allahu canhu talooyin uu soo jeediyey wax ka badan hal munaasabad, waxayna taasi ahayd inuu soo jeediyo talooyin dhexalgal ah. Kadibna waxaa soo degay qur-aan taageeraya ra'yigiisaas. Haddii aynu tusaale ka bixinno tani, xajkii sagootinta, wuxuu wax ka weydiiyey nebiga sal ly slam maqaamu Ibraahim, isagoo leh: "Halkani ma meeshiibaa uu istaagay Nebi Ibraahim calayhi salaam?" Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Haa." Cumar, Allaha kara, wuxuu yidhi: "Oo miyaanan ka dhiganayn meel lagu tukado?" Markaasuu Allah kor ahay soo dejiyey: "Waittakhiduu min maqaami Ibraahim musalla," oo ka dhigta idinku maqaamka Ibraahim meel lagu tukado. Tusaale kale uu qur-aanku ku waafaqay ra'yiga Cumar waxay ahayd markii Cumar, Allaha karaal noqday, ku yiri nebiga sal ly slam: "Rasuul Allow, Waxaa u soo gala xaasaskaaga nin wanaagsan iyo nin xunba. Ka waran haddii aad amarto haweenka inay hagoogtaan oo ka qariyaan jirkooda ragga geya? Markaasaa waxaa soo degay aayadda xijaabka. Waxaa la yidhi Qur-aanka wuxuu ku waafaqay Cumar talooyin uu soo jeediyey 21 jeer. Tanina waa khayr uu Allah siiyey Cumar radia allahu canhu. Nebigu sal slam wuxuu yidhi: ina Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumar. Hubaashi Allah wuxuu xaqa geliyey carabka Cumar. Waxaa soo wariyey Atirmidi. Cumar wuxuu ahaa ninkii labaad ee u qabta talada iyo hoggaanka muslimiinta. Mana u ogolaanayo gabadhayda arrintaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ara'ayta in khayartaha alaysa qad axsantu? Ka waran haddii aan talada iyada u daayo, soo ma aha abbaar? Wuxuu aabbaheed yidhi haa. Markaasuu aabbaheed u tegey oo u sheegay in Moxamed sala allah alay slam siiyey akhyaar inay isaga la joogto ama aabbaheed dib ugula noqoto reerkeedii. Waxay tidhi: waxaan doortay Allah iyo rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam. Daliilka inay aada ugu dadaali jirtay saacado dheer cibaadada waxaa laga qaadanayaa xaqiiqda in mar nebigu sala allahu caleyh wasalam soo maray iyadoo joogta musallaheeda salaad subax kadib. Kadib wuxuu mar kale soo maray barqadii, wuxuuna arkay iyadoo weli joogta meeshii ay ku tukatay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: oo ma weli waxaad joogtaa meeshii aan kaaga tegay saakay? Waxay tiri haa. Markaasuu nebigu sala allah alay slam yidhi: laqad qultu bacdak arbaca kalimaat halaatha maraat, low wasinta bima qulta mundu alyawm lawasanatuna, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamadaada kalimaati. Markii aan kaa tegay waxaan idhi afar weerood saddex jeer. Haddii la miisaami kari lahaa u dhigmi lahaa wixii aad tiri subaxan, wardigii aad waday saaki oo dhan. Weerayinkaasina waa subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqih wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, oo macnaheedu yahay Allah hufan oo ammaanaya mahad leh in la eg tirada uunkiisa iyo intii uu raalli ka noqdo iyo culayska carshigiisa iyo khata kelmadihiisa. Dhimashadeedii radia allahu canha, Juwayriya Allaha ka raali noqday waxay dhimatay sanadkii 56aad hijradii kadib, iyadoo 65 sano jira, waxaana lagu aasay maqbarada Albaqiic ay kula aasan yihiin qaar kale oo ka mid ah hoyooyinka mu'miniinta. Heer uu mari jiray halkii uu mara nebiga sal slam oo fadhiisan jiray halkii uu fadhiisto. Waxaa Naafic laga soo wariyey in Ibnu Cumar radia allahu canhu uu raad raaci jiray rasuulkii ilahi sal slam meel kastuu ku tukaday, meel kastuu fadhiistay. Waxaa xataa jiray geed uu hoostii nebiga sal slam fadhiistay. Ibnu Cumarna wuxuu ziyaarin jiray geedka oo ku shubi jiray biyo jaridiisa si uusan u qalalin. Ibnu Cumar Allaha ka raali noqday wuxuu ahaa nin kalsan, aan kibir aqoon, zaahid ah, diida jiray inuu ka qabta xil dowladda ama qaadin noqdo. Alaabta guriga u tiil kama badneen qiimo ahaan 100 dirham. Wuxuu ka cabsan jiray Allah kor ahaye, uu aad u baryi jiray oo ooyi jiray marka uu akhrinayo Qur-aanka. Markuu xusaba nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka soo qaban jiray ilmo indhihiisa oo ooyi jiray. Wuxuuna caan ku ahaa xishood badan, hadal wanaagsan iyo deeqsinimo. Wuxuu kaloo caan ku ahaa aqoonta uu u leeyahay shareecada Islaamka iyo fiqiga. Wuxuuna aada ugu dadaali jiray soo ururinta cilmiga iyo xifdintiisa. Wuxuu ka soo wariyey cilmi badan nebiga sala allahu caley wasalam, aabihii iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabo kale, Allaha ka raali noqde. Wuxuu ka mid ahaa saxaabada ka soo wariyey nebiga sal slam axaadiista badan ee loo yaqaan almukthiriin. Wuxuu Cabdullaahi ibni Cumar dhintay sanadkii 73aad ee hijrada kadib, isagoo 86 jira. Uguurinteedii Xafsa nabiga sala allahu alay slam waxaa qabay markii hore Xafsa Khunays bin Xudaafa bin Qays Assahmi ee soo islaamay oo ahaa muslim wanaagsan. Wuxuu ka mid ahaa raggii horay u soo galay islaamka oo u haajiray arlada Xabashida markii uu nebigu sala allahu alay wasalam u idmay muslimiinta inay haajiraan. Wuxuuna ula haajiray xaaskiisa Xafsa, Allaha ka raali noqday, xagga Almadiina oo ka qayb galay dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud waxaa ku soo gaaray dhaawacyo culus uu sababteed la dhintay wax yar kadib, isagoo ka tegay xaaskiisa Xafsa oo weli gabar yar ah aan dhaafin 20 sano. Aabbaheed wuxuu aada uga murugooday gabadhiisa oo ku garoobooday da'daas, garoob ku noqotay, wuxuuna goostay inuu u raadiyay nin kuf u ah oo u qalma. Caaisha, Allaha ka raali noqday, waxay odhan jirtay: guurku waa addoon ahaansho, ee ha iska eego midkiin ninka ay addoonta u ahaan oo u dhixi gabadhiisu. Markaasuu wuxuu la kulmay
يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. نبي رب العالمين الصادق الهادي الأمين الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما. نبي رب العالمين الصادق الهادي الأمين الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما، للحق صار معلما.
Markaasuu wuxuu la kulmay Abubakar As-Sadiiq radia allahu canhu, ku yidhi: "Haddii aad doonto waxaan ku guurinayaa Xafsa." Abubakar waa uu ka aamusay, Cumarna wuu ka tegay isagoo u caraysan oo ka xun. Sidee buu iiga aamusi karaa anigoo u bandhigay gabadheeda guur ahaan, wax jawaab ahna uusan iigu soo celin? Isagoo ka caraysan arrintaas iyo siduu uga aamusay Abubakar, wuxuu Cumar sii waday u raadintiisa say iyo nin wanaagsan gabadhiisa uu ku kalsoonaan karoo ka mida muslimiinta. Wuxuu socdaba wuxuu is arkay isagoo jooga guriga Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, oo xusuustay inuu keli yahay, u murugaysan yahay xaaskiisa Ruqiya, Allaha ka raalido, gabadhii Nebiga sal slam oo dhimatay. Cumar radia allahu canhu wuxuu ka xumaaday diidada Cuthmaan. Markaasuu wuxuu u tegay Nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo u eed sheegan. Nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Mid ka fiican Cuthmaan baa guursan doonaa Xafsa, mid Xafsa ka fiican buuna Cuthmaan guursan doonaa." Kadib wuxuu nebigu sal slam ka dalbay inuu isaga u guuriyo Xafsa. Cumar aad buu ugu farxay arrintaasi. Waa dambe Abubakar wuxuu la kulmay Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu oo yidhi: "Waxaa laga yaabaa inaad ka xumaatay markii aad iisoo bandhigtay Xafsa, aniguna aan ku siin wax jawaab ah, laakiinse ogow, waxna iima diidin inaan kaa aqbalo waxaad ii soo jeedisay aan ahayn inaan maqlay Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo hadal haya, mana jecleen inaan bixiyo sirtiisa. Haddii uu iska dayn lahaana waan guursan lahaa." Cuthmaan bin Cafaan, Allaha ka raali noqday, wuxuu guursaday Umu Kalthuum, Allaha ka raali noqday, gabadhii Nebiga sala allahu alay wasalam. Markaasuu Cumar gartay sababta uu Cuthmaan u diiday inuu guursado Xafsa radia allahu canha. Rasuulka al sal slam wuxuu guursaday Xafsa binti Cumar. Markaasuu garowsaday hadalkiisii ahaa: "Yatasawaj Xafsa man huwa khayrun min Cuthmaan, wayatasawaj Cuthmaan man hiya khayrun min Xafsa." Mid ka fiican Cuthmaan baa guursan doonaa Xafsa, waa Nebiga sal slam naf ahaantiisa. Mid Xafsa ka fiican buuna Cismaan guursan doonaa, waa Umu Kalthuum radia allahu canha, gabadhii Nebiga sala allahu caleyh wasalam. Markii uu Nebigu sal slam guursaday, wuxuu siiyey meher dhan 400 oo dirham. Wuxuuna guurkaas dhacay sanadkii saddexaad hijrada kadib guursigiisa Caaisha, Allaha ka raali noqday. Kadib guurinta Xafse loo guuriyey rasuulkii Allah sala allahu alay salam waxay u ahayd sharfid aabbaheed Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu, saaxiibkiisa ay jaalka wanaagsan ahaayeen uuna ku kalsoonaa Abubakar, Allaha ka raali noqdee. Kadib waxay sidoo kale ahayd sharfid Khunays bin Xudaafa, Allaha ka raali noqdee, waayo wuxuu ahaa muumin wanaagsan oo u soo haajiray Ilaahay darti oo u jihaaday jidkiisa ilaa uu shahiiday dhaawacyadii cuslaa dartood ee ka soo gaaray dagaalkii Uxud. Cumar, Allaha ka raali noqdee, wuxuu ku waanshay Xafsa inay iska jirta inay carogeliso Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxayna Xafse, Allaha ka raali noqdee, usoo wareegtay guriga Nebiga sal slam oo ka mid noqotay hooyooyinka mu'miniinta, iyadoo ku dadaali jirtay raaligelinta Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo daryeelka iyo adeegiisa. Nebiguna sal slam aad buu u wanaajin jiray Xafsa oo maqli jirtay talooyinka ay u soo jeediso oo sixi jiray marka ay gafto. Maalin Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu la fadhiyey qaar ka mid a asxaabtiisa ee wacadka kula galay geedka hoostii, oo ku yidhi asxaabtii geedka ee ku galay wacadka geedka hoostii: "Ma geli doonaan naarta idinka Ilaahay." Markii ay taasi maqashay Xafsa, Allaha ka raali noqday, waxay tidhi: "Maya, Rasuul Allow." Markaasay akhrisay qowlka Ilaahay kor ahaaye: "Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya."
Oo ma jiro mid idinka idinka mid oo aan dul mari doonin naarta korkeeda. Tani waxay ku tahay Rabbigaa guddoon waajib oo xukuman. Suuradda Maryam. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dhammaystir aayadda Xafsoy. Markaasuu akhriyey qowlka Ilaahay kor ahay: huma nunaji aladiina taqow wanadaru fiiha daalimiina jathiya. Markaas waxaanu badbaadin doonaa kuwii iska jiray shirkiga iyo macaasida, oo waxaan uga tegi doonaa daalimiinta dhexdeeda iyagoo ku jilba joogsan naarta gudaheeda. Suuradda Maryam aayadda 72. Iska xaaraantinimeyntii iyo aayadda dhaarfuryada. Xafsa, Allaha ka raali noqday, waxay xulafo ahaayeen Caaisha, Allaha ka raali noqde, oo ay iska bahaysan jireen xaasaskii kale ee nebiga sala allahu calay wasalam. Wuxuuna Cumar, Allaha ka raali noqde, ka waanin jiray Xafsa inay dhibto ama carageliso nebiga sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu Cumar, Allaha ka raali noqday, ku jiray gabadhiisa Xafsa, Allaha ka raali noqday: Maandhay, ha ku kadsoomin tani ay cajib gelisay quruxdeeda iyo jaceylka u hayo nebiga sal ly slam. Wallaahi waan ogahay inuusan ku jeclayn nebiga sala allahu calay wasalam, haddiina aan aniga ahayn waa uu ku furi lahaa. Rasuulka Ilaahay sala allahu calay wasalam wuxuu siyaaran jiray xaaskiisa Zaynab, Allaha ka raali noqday, binti Jaxsh, oo ku soo cabi jiray malab gurigiisa halkaas, waayo nebiga sala alla ly slam wuxuu jeclaa malabka iyo xalwada. Markaasay Caaisha iyo Xafsa, Allaha ka raali noqdee, oo saaxiib ahaa isjecel, ku heshiiyeen inay midood walbaa markii uu u soo dhowaado nebiga sala allahu caleyh wasalam ay ku tidhaahdo: ma waxaad soo cuntay makaafiir? Waayo nebigu sala allahu alay slam wuu necbaa raashin kale urka xun sida basasha, toonta iyo wax la mid ah. Kadib nebigu sal slam wuxuu u yimid Caaisha, Allaha ka raali noqde, oo weydiisay: ma waxaad soo cuntay makaafiir? Wuxuu yidhi: laa, walaakinii sharibtu casalan cinda Zaynab walan acuuda lahu. Maye, waxaan ku soo cabbay malab guriga Zaynab, laakiinse mar kale uma noqonayo inaan cabo. Waxaa sidoo kale mar dhacay inuu nebigu sal ly slam soo geliyey xaaskiisa Maariya Alqibtiya qolkii Xafsa, Allaha ka raali noqde, oo ka muraadsaday. Markaasay Xafse, Allaha ka raali noqday, ka carootay oo isku buuqday oo dareentay in meel loogaga dhacay sharafteedii. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam raali geliyey oo qanciyey oo wanaajiyey oo ka codsaday inay qariso arrintaas dhacday oo cidna u sheegin. Wuxuuna u sheegay inay Maariya ka tahay xaaraan maalintaas kadib. Laakiinse Xafsa, Allaha ka raali noqday, ma ayan qarin sirtii, oo waxay u sheegtay oo ku saraysatay saaxiibteed Caaisha radia allahu canha, waxayna nafteeda gelisay dhibaato ay ka maarantay. Kadib waxaa soo degay ayadahan ka hadlaya dhaarfuryada. Wuxuu yidhi Allah kor ahaye: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajik wallahu gafuuru raxiim. Qad farada allahu lakum taxilata aymaanakum wallahu mawlaakum wahuwa alcaliimu alxakiim. Isku soo arooray bilowga suuradda Ataxriim. Macnaha aayadahaasi waxaa weeye: nebiyow, maxaad uga xarimaysaa naftaada waxa uu Allaah kuu xalaaleeyey si aad u raaligeliso xaasaskaaga? Oo Allah waa dembi dhaaf badane, naxariis badan. Allah wuxuu horeyba idinku farad yeelay idinka dadow furidda dhaaryihiinna, oo Allah waa mowlahiin, Rabbigiin, mudanihiin, gacalkiin, ilaaliyihiin, oo isagaba ah cilmi badanaha xikmadda badan. Oo xus markii uu nebigu sal slam uu ku qarsaday arrin sira mid ka mid a xaasaskiisa Xafsa radia allahu canha, markii ay u sheegtay arrintaa mid kale, waa Caaisha, Allaha ka raali noqde, oo Allah u daahiriyey, wuxuu uga warramay xaaskiisa qaar ka mida wixii ay sheegtay oo iska daayey qaar. Markii uu u sheegay arrinkaa, waxay tiri: yaa kuu sheegay waxa kan? Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: waxaa ii sheegay wax walba ogaha warqabeenka ah Allah. Haddii aad Allah u toobad keenaysaan, inkastoo qalbiyadiinnu iisheen, idinkabay idin roon tahay, oo Allah waa idiin dembi dhaafayaa. Haddiise aad isu kaalmaysataan nebiga sala allahu caleyh wasalam dhibkiisa, hubaashii Allah baa ah gargaarihiisa iyo Jabriil iyo suubanayaasha ku jira mu'miniinta oo malaa'igta kaleba intaas kadib caawinaysa. Waa intaasoo haddii uu nebigu idin furo, inuu Rabbigiin siin doono beddelkiin afooyin idinka khayr badan, kuwa ah muslimado, mu'minado, adeecooyin, toobadkeenooyin, caabidooyin, soomooyin leh garooba iyo bikrooyinba. Furid iyo soo ceshi heshiis kadib, nebigu sal slam wuxuu ku furay Xafsa, Allaha ka raali noqday, hal dalqad. Markaasaa waxaa u yimid Laba ka mida abtiyadeed oo ilmo Madcuun ahaa, Qudaama iyo Cuthmaan. Markaasay oysay oo ku tiri: "Wallaahi, Rasuulka Ilaahay iima furin inuu igu dhibtooday darteed." Markii uu Cumar bin Alkhadaab, Allaha ka raali noqdee, ka war helay furidda gabadhiisa, aad buu uga xumaaday oo ciid isaga shubay madaxa, isagoo leh: "Allah waxdana uma geli doono Cumar hadda kadib." Markaasuu wuxuu u tegay gabadhiisii oo ku yidhi: "Ma jira in Nebigu sala Allahu alay salam ku furay? Haddii uu ku furay waan kaala hadlayaa, laakiinse haddii uu mar kale ku furo, ogow inaan kula hadli doonin dib dambe." Markaasuu Jibriil u soo degay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo amray inuu Xafso, Allaha ka raali noqde, dib u soo ceshado. Nebigu sal slam wuxuu u yimid Xafsa, Allaha ka raali noqde, oo ku yidhi: "Ina Jibriil calayhi salaam aataanii faqaala lii: raajic Xafsa, fa inahaa sawaama wa qawaama wahiya zawjatuka fi ljanna." Jibriil baa ii yimid oo igu yidhi: "Soo cesha Xafso, waayo waa haweenay soon iyo salaatuleyl badan, waana afadaada jannada." Waxaa wariyey Alxaakim. Xafsa, Allaha ka raali noqde, waxay ka xafiday Qur-aanka dusha. Sidaad ogtihiinba walaalayaal, badi quraadii iyo xaafido Qur-aankii waxaa la dilay intii uu talada hayay Abubakar Asadiiq, gaar ahaan dagaalkii Alyamaama ay muslimiinta kula dagaalameen Musaylama Alkadaab. Kadib markii ay shahiideen kuwaasi xifdiyey Qur-aanka, Cumar, Allaha ka raali noqday, wuxuu ka baqay in Qur-aanka lumo dhimashada xufaadda darteed. Markaasuu wuxuu u tegay Abubakar Asadiiq radia Allahu canhu, ku yidhi: "Daliilkii dhacay dagaalkii Alyamaama wuxuu martay xufaad badan, waxaana ka cabsanayaa in dhimashada xufaadda gobollada oo dhan socdo oo uu sidaas ku lumo Qur-aanka. Inaad adigu soo ururiso ma ahe, waxaan ku talin lahaa inaad amarto in lasoo ururiyo oo hal kitaab laisugu keeno Qur-aanka." Abubakar, Allaha ka raali noqdee, kama fakerin arrintaas. Sidaas darteed wuxuu isla markiiba ku jawaabay: "Sidee u falaa wax uusan Nebigu sala Allahu calayhi wasalam falin?" Markaasay ka doodeen arrinka in cabbaara, waxayna wadaan hadalka iyo doodooda. Waxay ku dhammaatay inuu Abubakar ku qancay arrintaa. Markaasuu wuxuu u yeeray Zayd bin Thaabit radia Allahu canhu oo amray inuu isu keeno Qur-aanka Kariimka, isagoo ku yidhi: "Waxaad tahay nin dhallinyaro ah oo caqli badan, mana kaa qabna wax shaki ah. Waxaad u qori jirtay waxyiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ee raadi aayadaha qoran ee Qur-aanka oo meel isugu wada keen." Markaasuu Zayd, Allaha ka raali noqday, bilaabay kasoo ururinta Qur-aanka laamaha geed timirta iyo caleemaheeda iyo dhagaxyada iyo hargaha iyo lafaha, dabcan garabka iyo sararta ariga iyo geela ee aayadaha lagu qoray. Kadib markuu Abubakar, Allaha ka raali noqday, isu keenay Qur-aanka oo isugu soo ururiyey, wuxuu ammaano ahaan ugu dhiibay Xafsa binti Cumar radia Allahu canha. Waxayna ahayd ammaano weyn oo la saaray. Shakina kuma jiro inay arrintan ahayd kalsooni weyn oo lagu qabay Xafsa radia Allahu canha, waayo waxaa doortay Abubakar isagoo ka fadilay xaasaska kale ee Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, xitaa gabadhiisa Caaisha radia Allahu canha, isagoo u doortay Xafsa inay xafido kitaabka Ilaahay. Markii Cumar qabtay talada kadib, Abubakar wuxuu ku mashquulay jihaad iyo kufaafinta Islaamka bariga iyo galbeedka. Markii ay boqortooyadihii jiray waagaas ku soo dhaceen gacmaha Cuthmaan kadib dilkii Cumar radia Allahu canhu, wuxuu ka baqay inay dadku isku khilaafaan xagga akhrinta Qur-aanka. Markaasuu amray in xarfaha iyo habka ay u qoran yihiin aayadaha isku sil laga dhigo, waafaqsan nusqadii ay haysay Xafsa radia Allahu canha. Markaasuu u diray fariin iyada uu ku leeyahay: "Waxaan kaa codsanayaa inaad nusqadda aad hayso noo keento si aan uga sameyno nusqado kale, markaas kadib baan kuu soo celin doonaa." Markaasay Xafsa, Allaha karaal noqday, usoo dirtay. Wuxuuna amray Zayd bin Thaabit, Cabdullaahi bin Azubayr, Saciid bin Alcaas iyo Cabdiraxmaan bin Alxaaris bin Hishaam, Allaha karaal noqday, inay sameeyaan. Wuxuu dabeeto Cuthmaan u celiyey nusqadii hore Xafsa, Allaha karaal noqde. Markay nusqadihii diyaar noqdeen, wuxuu u diray gobol walba ee muslimiinta hal nusqo, oo amray in dhammaan nusqadaha iyo bogoga kale ee Qur-aanka la gubo. Waxay Xafsa, Allaha ka raal noqday, kasoo warisay Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam 60 xadiis, waxaana wax ka soo wariyey asxaab iyo taabiciin waaweyn dhimashadeedii radia Allahu canha. Xafsa cibaado badan iyo Alla kacabsiya camalo suuban kadib, hooyadii mu'miniinta Xafsa binti Cumar, Allaha ka raali noqde, ee soom badneed iyo salaatuleyl, oo ahayd kaatibad wax qorta oo ka wada xafiday dusha Qur-aanka Kariimka, waxay nooleed ilaa ay aragtay guulaysiga iyo faafidda iyo furashooyinka Islaamka. Waxay sidoo kale joogtay dhacdooyinka fajaca leh dhimashadii Abubakar.
iyo dilkii aabbaheed Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliba, Allaha ka wada rali noqde. Waxay ku dhimatay Xafsa Madiina sanadkii 45aad hijradii, kadib waagii uu talada hayay Mucaawiya radia allahu canha, iyadoo 60 jir ah. Cumar baa wuxuu uga dardaarmay maal iyo hanti uu waqfay inay uga noqoto mas-uul. Markaasay waxay kala sii dardaarantay Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, oo sidoo kale mas-uul uga dhigtay sadaqo ay la baxday iyo maal ay iyadoo waqaftay. Markii ay maqleen dhimashadeeda, asxaabtii Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo taabiciinta waxay isugu yimaadeen inay ku tukadaan salaad janaaso, waxaana tujiyey Marwaan bin Alxakam oo mas-uul uga ahaa Mucaawiya Almadiina. Cabdullaahi iyo Caasim oo ilmo Cumar ahaa waxay u degeen qabrigeeda la jirka Saalim, Cabdullah iyo Xamza oo ahaa ilmo Cabdullah bin Cumar radia allahu canhuma, Allah u naxariiste. Ummana almu'miniin, Uma almu'miniin Xafsa binti Cumar radia allahu canha. Uma Salama binti Abi Umaya radia allahu canha. Uma Salama binti Abi Umaya, Allaha ka raali noqde, haddii aynu ka hadalno magaceeda iyo abtirsinyadeeda, waa Uma Salama binti Abi Umaya bin Almughiira bin Cabdullah bin Cumar bin Makhzuum Alqurashiya. Kunyadeeda ama inanaasteeda waa Uma Salama, waayo waxay lahayd wiil la yidhaahdo Salama. Magaceedu waa Hinda. Waxaa aabbaheed lagu naynaasi jiray Zaad Alraakib, waayo wuxuu ahaa nin naxariis badan oo deeqsi ah. Mar kasta uu u baxo safar, qofna raggaas la socda ma soo qaadan jirin wax sahay ah, isaga ayaa u soo qaadayay sahay ku filan. Hooyadeed waxaa la odhan jiray Catiiqa binti Caamir bin Rabiica bin Maalik Alkinaaniya. Haddii aynu ka hadalno hijraedkeedii Xabashada, ka hor intuusan guursan Nebiga sala allahu alay wasalam Uma Salama, Allaha ka raali noqdee, waxaa qabay Abu Salama bin Cabdulasad oo ina adeerkeeda. Wuxuu sidoo kale Abu Salama ahaa wiilka Nebiga sala allahu alay wasalam eedadii iyo walaalkii xagga ridaacada, oo naas bay wada nuugeen. Abu Salama iyo Uma Salama waxay ka mid ahaayeen kuwaasi uu Allah ku hanuuniyey Islaamka maalmihii horeba ee soo diristii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maadaama ayna ka mid ahaayeen muslimiinta laga tun weynaa, waxay kala kulmeen cadibaad badan madaxdii Quraysh ee waagaas. Markii dhibkii ay Quraysh ku hayeen muslimiinta kordhay oo rasuulkii Alleh sala allahu calayhi wasalam arkay sida loo gelayo iyo dhibaatada haysata, wuxuu u idmay inay u haajiraan dhulka Xabashida, isagoo ku yidhi: "Aada Xabasha, waayo waxaad la kulmaysaan boqor aan arladiisa cidna lagu dulmin." Waxaa ka mid ahaa dadkaasi haajiray ee ugu horreeyey Uma Salama iyo ninkeeda Abu Salama, Allaha ka raalli noqde. Dhulkaasi Xabashida buuna ku dhashay wiilkeeda Salama, Allaha ka raalli noqde, ee ka dambow loogu magac daray uhijroodkii Almadiina. Kadib markii ay Abu Salama iyo Umu Salama, Allaha ka raalli noqde, ku noolaayeen muddo arlada Xabashida, waxay go'aansadeen inay u soo laabtaan Maka. Markaasay waxay la kulmeen in xaalkii waxba iska bedelin oo dhibkii sidii loogu hayo muslimiinta. Markaasay waxay goosteen inay haajiraan mar kale, laakiinse markan hijradoodu waxay ahayd xagga Almadiina. Markii ay goosteen inay haajiraan, Abu Salama, Allaha ka raali noqde, wuxuu diyaarsaday owr rakuub ah oo wuxuu saaray xaaskiisii iyo wiilkiisa dusheeda. Markaasuu baxay isagoo hogaaminaya awrkaa, isagoo u hijrood ah xagga Ilaahay oo kala cararaya diintiisa cadowyada Ilaahay. Markii ay Banu Almughiira, qabiilkii ay ka dhalatay xaaskiisa, arkeen isaga, way u yimaadeen oo u diideen inuu baxo, iyagoo ku leh: "Ma waxaad goosatay inaad iska baxdo adigoo aan na soo wargelin? Ma waxaad moodaysaa inaan kuu oggolaanayna inaad u qaadato gabadheenna meeshii Aad doonto. Waxay ka qabsadeen hoggaankii oorka gacantii Abusalama oo ka haysteen Uma Salama iyo wiilkeedii, Allaha ka raali noqde. Markaasay Banu Cabdul Asad, qoladii uu ka dhashay Abusalama, caroodeen oo aadeen xagga wiilkii yaraa ee Salama, Allaha ka raali noqde, oo yidhaahdeen: "Wallaahi inaynu idin daynayn wiilkayaga haddii aad kala harteen saaxiibkeen, waa Abusalama xaaskiisii." Labadii qolo waxay kala jiiteen Salama, Allaha ka raali noqday, ilaa ay gacanta burgacatay, waxaana qaatay qoladii aabihii, Banu Cabdul Asad, oo haystay. Sidaas baa reerkii lagu kala qaybshay oo loo kala geeyey. Uma Salama, Allaha ka raali noqdee, waxaa haystay reerkeeda Banu Almugiira, wiilkeedana waxaa haystay Banu Cabdul Asad, halka ninkeedii uu u kacitimay Almadiina. Uma Salama, Allaha ka raali noqday, waxay aadi jirtay subax walba Al Abtax oo iska fadhiisan jirtay iyadoo ooyeysa ilaa gabaldhaca. Waxay ku jirtay xaaladaas ilaa uu u yimid nimay ilma adeer ahaayeen oo arkay. Markaasuu u diirnaxay. Wuxuu u tegay Banu Almuqiira oo yidhi: "Umaad iska daysaan maskiintan, ha aadee ninkeeda? Waxaad kala geyseen iyada iyo ninkeeda iyo wiilkeeda." Markaasay ku yidhaahdeen: "Aad ninkaada, Uma Salamoy, haddii aad doonto." Markaasay u celiyeen wiilkeedii oo fuushay owrkeeda oo saartay wiilkeeda dhabteeda oo u baxday inay ka raadisa ninkeeda Almadiina. Ma jirin axad la socda. Waxay baxday keligeed ilaa ay gaartay Attanciim, halkaasoo ay kula kulantay Cuthmaan bin Talxa. Wuxuu weydiiyey markaas: "Xaggee u socotaa gabadhii Abuu Umayey?" Waxay tiri: "Waxaan u socdaa inaan ka raadiya ninkayga Almadiina." Wuxuu weydiiyey: "Ma cid baa ku helisa?" Waxay tiri: "Maya, wallaahi cidaan ahayn Allah ima weheliso iyo wiilkaygan." Wuxuu yidhi: "Wallaahi inaan keligaa lagaaga tegeen." Markaasuu qabtay hoggaankii owrkeeda oo afka saaray xagga Almadiina. Marka la gaaro wakhtiga nasashada, wuxuu u dhigayay jilbaha oorka oo ka tegayey oo jiifsanaya geed fog hoostiisa. Marka la gaaro wakhtiga safarkana, wuxuu diyaarinayay owrka oo istaagayay isagoo dhabarka u jeedinaya oo ku leh fuul. Marka ay fuusho owrka, wuxuu qabsanayay hoggaankeeda oo wadayay ilaa ay joogsadaan. Sidaas buu kula socday ilaa ay soo gaareen Almadiina. Markiina uu arkay xaaladda Camar bin Cawf, xaafadda Camar bin Cawf ee Quba, wuxuu yidhi: "Ninkaagu wuxuu degan yahay xaafadan." Sidaas bay reerkii u wada kulmeen oo Umu Salama, Allaha ka raali noqday, ka mid noqotay kuwaasi ka qayb qaadatay, ka qayb ahaaday labadii hijrood, hijradii xagga Xabashida iyo hijradii xagga Almadiina. Waxaa la yidhi waxay ahayd haweentii u horreysay ee u haajirta xagga Xabashida iyo haweentii u horreysay iyadoo hawdaj saaran soo gashay Almadiina. Guursigii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee Uma Salama, Allaha ka raali noqde. Uma Salama, Allaha ka raali noqde, sidaynu sheegnay horeyna usoo sheegnay, waxaa qabay Abu Salama radia Allahu canhu oo la oran jiray Cabdullah. Markii la farad yeelay jihaadka, Cabdullaahi wuxuu ka mid ahaa dagaalyahanada dagaal aqoon daran leh iyo geesi aan gaban. Ma ka soo laabtay dagaal iyo duulaan ilaa uu wuxuu isu diyaarinayay mid ka xiga. Wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud oo si xun loogu dhaawacay, laakiinse uu Allah u qadaray inuu badbaado. 2 bilood kadib dagaalkii Uxud, rasuulkii Allah sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u dhiibay calanka jihaadka si uu ula dagaalo Banul Asad oo isu diyaarinayay inay la dagaalaan muslimiinta. Cabdullaahi wuxuu guul ka gaaray dagaalka, laakiinse dadaalkii badnaa ee uu ku bixiyey dagaalka dartii waxaa ku soo laba kacleeyey dhaawacii soo gaaray maalintii dagaalkii Uxud oo mar labaad xanuunkii ku soo kacay. Wax yar kadib wuxuu u dhintay dhaawacaa dartii. Wuu dhintay Abu Salama, Allaha ka raali noqdee, wuxuuna ka tegay gadaashi afar ilmood aan cid lahayn daryeesha oo kala ahaa Zaynab, Salama, Cumar iyo Dura. Uma Salama, Allaha karaalad, waxay sidaas ku noqotay garoob. Waxay ahayd haweeney qurxoon. Markii ay ciddo baxdayba waxaa soo doonay rag la yaqaan oo magac iyo sharaf ku leh Almadiina iyo ragga qowjada. Waxaa ka mid ahaa raggaa soo doonay Abubakar radia allahu canhu iyo Cumar, Allaha ka raali noqde, mase guursan. Kadib Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa usoo cidiray oo usoo diray cid u doonta. Waxayse ku tiri ciddii uu usoo dirsaday Nebiga sal slam inuu u doono iyadoo guur ahaan: u sheeg Nebiga sala allahu caleyh wasalam inaan leeyahay tilmaamo aan habbooneen dartood inuu ii guursado Nebiga sala allahu caleyh wasalam. Waxaan ahay haweeney da'weyn oo waxaan haystaa ilmo agoommo ah oo waxaan ahay haweeney maseer badan, iyomana joogaan wax weli ah halkan.
يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. نبي رب العالمين، الصادق الهادي الأمين، الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما. نبي رب العالمين، الصادق الهادي الأمين، الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما، للحق صار معلما. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم، صلى عليه وسلم.
Ergeygii baa u yimid Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo u sheegay waxa ay Uma Salama, Allaha ka raali noqday, tiri. Wuxuuna Nebigu sal slam yidhi: faqul lahaa amaa qowlak inii imra'a musina fa ana asanu mink, walaa yucaab calaa imra'a an tatasawaj asanu minha, wa ama qowlak inii uma aytaam fain kilhum cala Allahi wacalaa rasuulih, wa ama qowliki inii shadiidat alghayra fainii adcuu Allaha an yadhaba dalika cank, wa ama qowlik laysa axad min awliyaa'ak shaahid falaysa axad min awliyaa'ak shaahid walaa gaa'ib yakrahu dalik. Waxaad ku tiraahdaa ma qowlkaaga inaad tahay haweeney da'weyn, anigaaba kaasii da'weyn, ceebna ma aha inay haweeney guursato nin ka da'weyn. Ma qowlkaaga inaad tahay haweeney haysata ilmo agoommo ah, u xil saaro Ilaahay oo xil saaro kadib rasuulkiisa. Ma qowlkaaga inaad tahay haweeney maseer badan, waxaan kuu baryi doonaa Ilaahay inuu kaa qaado maseerka. Xagga qowlkaaga ma joogaan cidna ka mid ah awliyadaada, ma jira cid ka mida ragga mas-uulka kaa ah oo jooga ama maqan oo diidaya guurkan inuu dhaco. Waxaa wariyey Axmed. Sidaas buu Nebigu sala allahu calayhi wasalam ku guursaday Uma Salama, Allaha ka raali noqde, oo wuxuu keenay gurigii Zaynab binti Khusayma, Umulmasaakiin radia allahu canha, kadib markii ay dhimatay. Mise waxaa guriga yaalla oo keliya waa dheri. Waxaan eegay, mise waxaa ku jira xoogaa sareena oo waxaa yaal halkaa mooye iyo burme iyo digsi oo ay ku jiraan xoogaa subaga. Markaasaan soo qaaday sareentii oo shiiday oo ku casiideeyey burmaha oo iidaan uga dhigay subagii. Waxay tiri taas bay ahayd cuntadii Nebiga sala allahu caley wasalam iyo ahlu beedkiisa habeenkii arooskiisa. Wuxuuna arooskeeda ahaa iyadoo habeeno ay ka harsan tahay bisha Shawaal, soonfur, sanadkii afaraad ee hijrada. Sidaas bay uga mid noqotay Uma Salama, Allaha ka raali noqdee, Hooyooyinka mu'miniinta.
في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام هديا يضيء. الصادق الهادي الأمين الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما، نبي رب العالمين الصادق الهادي الأمين الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما، للحق صار معلما. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم، صلى عليه وسلم. كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام هديا يضيء.
Uma Salama, Allaha ka raali, waxay tiri: waxaan mar maqlay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo leh: addoonkii ay ku dhacdo musiiba oo yidhaahda markaas "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlif lii khayran minha", oo macnaheedu yahay Alle baana leh, Allah baana leh, oo isaga baan u noqon doonaa. Allahayow iga ajarsii musiibadan oo iiga dambaysii Cawil khayr qaba waxa aan waayey. Allah markaas waa ka ajarsiiyaa waxaas ku dhacay oo siiya cawal ka khayr badan bedel ahaan wixii uu waayey. Uma Salama, Allaha karaal noqday, waxay intaa raacisay: markii uu dhintay Abuu Salama radia Allahu canhu, waxaan u ducaystay sidii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam i amray. Kadibna wuxuu Allah isiiyey cawal isagii Abuu Salama radia Allahu canhu kasii khayr badan oo ah Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wanaaggeeda haddii aynu ka hadalno, wanaaggii Uma Salama, waxaa laga soo wariyey Salmaan inuu yidhi: Jibriil baa u yimid Nebiga sala Allah alay slam iyadoo ay la joogto Uma Salama radia Allahu canha. Waxaa laga qaadanayaa arrintaasi fadliga Uma Salama radia Allahu canha iyo wanaaggeeda, araggeeda Jibriil darteed iyo imaanshahiisa golaheeda. Wuxuu Iyaas ka soo wariyey Umm Xuseen inay la joogtay Uma Salama, Allaha ka raali noqdee, markaasaa waxaa yimid masaakiin baryootamaya ay ku jiraan haween. Markaasaan waxaan ku idhi: "Baxa." Markaasay baxeen. Uma Salama radia Allaahu canha waxay tidhi: sidaasi nalama amrin maandhay, ku celi mid kasta iyo midood waliba walow xabad timira aad gacanta ka saartid. Waxay ahayd haweeney aad u qurux badan oo caqli badan oo ra'yi wanaagsan. Waxaa sidoo kale lagu yaqiin Alla ka cabsi badan iyo ku dhaqan dhabah ee diinta, cibaado badan iyo ku dadaalkeeda badan inay raaligeliso Rabbigeed iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Dhimashadeedii kadib, nolol leh iimaan dhan iyo camalo wanaagsan, hooyadii mu'miniinta, afadii Nebiga sala Allahu alay slam, Hinda binta Abi Umaya oo loo yaqiin Uma Salama radia Allahu canhu, waxay dhimatay sanadkii 61aad hijradii kadib, iyadoo 84 jira. Waxaa ka mid ahaa ragga ku tukaday salaada janaasada saxaabiga caanka ah Abu Hureyra radia Allahu canhu, Allaha ka raali noqde. Waxaana lagu aasay maqbarada Albaqiic, waxaana qabriga gelay oo dhigay labadeedii wiil Cumar iyo Salama radia Allahu canhuma, iyadaana u dambeysay iyo Maymuuna radia Allahu canha, hooyooyinka mu'miniinta dhimasho ahaan. Waxay ka soo warisay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam 387 xadiis, waxaana wax ka soo wariya dad tiro badan. Safiya binti Xuyay, Allaha ka raali noqday, baynu ka hadlaynaa. Safiya binti Xuyay, Allaha ka raali noqdee, magaceeda iyo abtirsinyadeeda waa Safiya Binta Xuyay bin Akhtab bin Sacya ama Sacna bin Thaclaba, oo ka soo jeeda qabiilada Laawi oo ina Yacquub ah, nebigii Alle oo ina Isxaaq ah, ina Ibraahim calayhi salaam, waana dhashii Haaruun ina Cimraan, Muuse walaalkii calayhi salaam. Waxay ahayd haweeney sharaf badan oo garaad iyo garasho badan oo nasab wanaagsan Ilaahay ku manaystay iyo qurux weyn. Intii aanay soo islaamin waxaa horay u soo guursaday iyadoo yar Salaam bin Mishkam Alquradi oo soo furay, dabeetana Kinaana bin Rabiic bin Abulxaqiiq, kaasoo lagu dilay dagaalkii Khaybar. Kadib markii uu nebigu sala allahu caleyh wasalam saxiixay heshiiskii Alxudaybiya, waxaa u baxay inuu ku duulo Khaybar ayuu u baxay nebigu sal slam. Waa Yuhuudda waxay garab iyo gargaar siinayeen mushrikiintii Carbeed dagaalkii Alaxzaab, dagaalkii godka, waxayna wadeen olole ay qabaa'isha Carabta ugu dirayeen Madiina. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u dhiibay calanka Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu. Ciidankana wuu baxay ilaa uu gaaray fagaaga qalcadihii Khaybar, iyagoo halkaas soo gaaray goor habeen ah. Hase ahaatee nebigu sala allahu calayh wasalam ma amrin in lagu duulo, waayo waxaa caado u ahayd inuusan weerar qaadin habeennimo ee wuxuu sugi jiray ilaa waa beriga. Markaas haddii uu maqlo dhawaaqa aadaanka ma weerari jirin halkaas, haddiise uusan maqal wuu weerari jiray. Markii uu waagu baryey, Yuhuuddii waxay ka soo baxeen qalcadahoodii si ay u aadaan beerahooda. Waxay ahaayeen kuwo xasiloon oo deggan oo sita qalabkii ay wax ku falanayeen oo fuushan xoolahoodii. Markiise ay arkeen ciidankii muslimka, waxay u carareen iyagoo cabsi ka buuxda xagga qalcadahoodii, iyagoo ku dhawaaqaya: "Waa Muxamed iyo ciidankiisii, waa Muxamed iyo ciidankiisii." Markaasuu rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam weerar ku qaaday qalcadihii Khaybar oo ugu duulay mid mid, isagoo leh: "Allaahu akbar, ha kharaabta Khaybar, Allaahu akbar, ha kharaabta Khaybar." Marka uu ku soo dega cadaabku ardaagooga, waxaa xumaan waa beriga kuwaa loo digay. Waxaa ka mid ahaa qalcadaha qalcada la yidhahda Alkhamuus ay iska lahaayeen ilmo Abulxaqiiq, halkaasoo uu nebigu sala allahu caleyh wasalam ka soo qaatay qafaal ay ku jirta Safiya binta Xuyay, kadib markii ninkeeda Kinaana bin Abulxaqiiq la dilay. Markii qalcaddii Alkhamuus la qabsaday, Bilaal, Allaha kala noqday, wuxuu u qaaday Safiya binta Xuyay iyo in adeerteed xagga nebiga sala allahu caley wasalam, isagoo sii marsiiyey meytidii Yuhuudda oo sidaas yeelay. Markii haweentii la socotay Safiya radia allahu canha aragtay iyaga, waxay iska dharbaaxday wejigeedii oo si xun u barooratay, iyadoo caro isaga shubtay caro wejigeeda. Markii uu arkay ninka arrinkaa, nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Aqribuu hadihi shaytaana canii, ka kaxeeya naagtani shaydaanadda ah agteyda." Haddana Bilaal, Allaha kala noqday, buu nebigu sal slam ku yidhi: "Anusicat raxma min qalbika xiina tamura bilmar'a ithnain calaa qatlahuma? Miyaa naxariista lagaa qaaday qalbigaaga marka aad soo marsiisay labadan dumar meydadkoodii?" Aroos caaqiba leh oo barakaysan. Safiya waxaa loo soo qaatay qafaal ahaan maalintii Khaybar iyadoo 17 jir ah, ninkeediina lagu dilay dagaalka. Markii la qaybshay qaniimooyinkii dagaalkii, Safiya waxaa qayb u helay Dixya bin Khaliifa Alkalbi, wuxuuna siiyey nebiga sal lla ly slam, isagoo ku leh: "Rasuulkii Allow sala allahu alay slam, waa marwadii Nadiir iyo Qurayda, uma suubato nimaan adiga ahayn." Markii ay usoo gashay nebiga sal ly slam, wuxuu ku yidhi: "Aabbaha kama zuulin inuu ahaa kan igu cadaawad badan Yuhuudda dhexdooda ilaa uu Ilaahay dilay." Waxay tidhi: "Rasuul Allow, wuxuu Ilaahay ku leeyahay kitaabkiisa: nafna ma qaado naf kale dembigeed." Markaasuu nebigu sala allahu calay wasalam xoreeyey oo dabeeto guursaday, kadib markii uu kala dooransiiyey inay u laabato wixii ka haray reerkoodii ama soo islaanto oo u noqoto nebiga sala allahu caleyh wasalam xaas. Waxayna dooratay Allah iyo rasuulkiisa oo noqotay muslimad wanaagsan. Waxaa ka dambeeyey goorsigeeda xikmad, waayo Safiya waxay ahayd gabar uu dhalay hogaamiye madax ah. Waxay dhinteen ninkeeda iyo aabbaheed oo ahaa kuwa ugu cadaawad badan nebiga sala allahu caleyh wasalam Yuhuudda dhexdooda, iyagoo dagaal kula jira. Marka waxay ahayd in la maamuuso meeqaankeeda dartii. Iyagoo u socda Almadiina Oo u jirsaday 6 meel Khaybar buu nebigu sala Allah alay slam la aqalgalay Safiya oo u dhigay xaflad guur, isagoo allabari ka dhigay cunto macaan oo isugu jirta timir iyo subag burcada iyo salool iyo caano la qalajiyey. Waxayna dhacdadaas ahayd sanadkii toddobaad ee hijradii kadib. Markii uu nebigu sal slam usoo galay Safiya, wuxuu ka arkay calaamad ku taal wejigeeda. Markaasuu wax ka weydiiyey, waxayna tiri: "Waxaan ku arkay riyo dayax ku soo dhacay qolkayga, markaasaan uga warramay ninkayga Kinaana. Wuxuuna yidhi: 'Tani ma leh macno kale aan ahayn inaad doonayso Alxijaaz iyo Moxamed. Markaasuu dharbaaxay wejigayga, tanina waa calaamadii ay reebtay.'" Abu Ayuub Al Ansaari, Allaha ka raali noqday, habeenkaasoo idil wuxuu taagnaa khaymadii nebiga sala Allahu caleyh wasalam agteeda, isagoo gacanta ku haysta seeftiisa ilaa subaxii. Markii uu rasuulkii Ilahi sal slam soo baxay waa beriga kadib, wuxuu weydiiyey sababta uu u joogo khaymadda agteeda isagoo sita seeftiisa. Abu Ayuub, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: "Markii aad la gashay teendhadaada haweentan, waxaan soo xasuustay in aabbaheed, ninkeeda iyo rag badan oo ka mida dadkeeda la dilay, oo waxaan ka baqay inay shirqool kugu disho." Markii uu maqlay hadalkaa nebigu sal slam, wuu qoslay oo hadal wanaagsan ku yidhi Abu Ayuub wada noolaanshahoodii. Markii ay Safiya, Allaha ka raali noqdee, ka timid Khaybar, waxaa la geeyey guriga Xaarisa bin Annucmaan, Allaha ka raali noqdee. Haweenkii ansaartana waxay u yimaadeen inay soo eegaan quruxdeeda. Caaisha, Allaha ka raali noqdee, waxay u timid inay aragto. Markii ay ka tagtay, nebiga sal slam baa gartay oo soo raacay oo weydiiyey: "Maxaad aragtay, Caaishoy?" Waxay tihi: "Waxaan arkay yahuudiyad." Nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Laa taquulii dalika, fa inahaa aslamat waxasuna islaamuha."
يسعد فؤادي كل
Ha odhan sidaas, waayo way soo islaantay, waana muslimad wanaagsan. Eeg Al Isaaba. Safiya, Allaha ka raali noqday, waxay uga eed sheegatay nebiga sala Allahu calayhi wasalam in Caaisha iyo Xafsa radia Allahu canhuma ay iska weyneeyaan inay yihiin darteed nebiga sal slam ilma adeeradii iyo xaasaskiisa. Markii uu taa maqlay nebigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: "Alaa qulti lahunna kayfa tukunna khayran mini wa abi Haaruun wa camii Muusa wa zawji Moxamed sala Allahu calayhi wasalam? Maxaad ugu odhan weyda sidee baad iiga fiicnaan kartaan anigoo aabbahay yahay Haaruun, adeerkayna Muusa, oo ninkaygu yahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam?" Eeg Al Istiycaab iyo Sunan Atirmidi. Safiya, Allaha ka noqdee, waxaa loo sheegay in Xafsa, Allaha ka noqde, ka tiri gabadha yahuudiyadda ah. Markii ay taa maqashay way oysay. Markiina uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam maqlay taa, wuxuu ku yidhi: "Hubaashii waxaa tahay gabar uu dhalay nebi, adeerkaa waa nebi, waxaana ku qaba nebi, ee sidee bay isaga kaa sarraysiisaa?" Eeg Xilyatul Awliyaa. Wuxuuna nebigu sal slam gooyey oo gogol la wadaagin Zaynab binti Jaxash muddo 3 bilood ah, waayo waxay ku dhaleeceysay Safiya radia Allahu canha inay tahay yahuudiyad. Markiina laga qaaday goyntii, waxay u hadiyeysay addoonad yar ay lahayd, farxad ay ku faraxday darteed arrintaa iyo ka toobadkeen gofkaas ka dhacay. Safiya waxay ahayd daacad run badan. Xaasaskii nebiga sal slam waxay wada kulmeen intii uu jiranaa nebiga sala Allahu alay salam jiradii darneed uu la dhintay. Markaasay Safiya binti Xuyay, Allaha ka raali noqday, tiri: "Wallaahi rasuul Allow, waxaan jeclaan lahaa waxa ku hayo oo xanuun darana inuu aniga i hayo beddelka." Markaasay xaasaskii kale ee nebiga sala Allahu alay salam isdhugteen oo isu iljabiyeen. Rasuulkii Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam wuxuu arkay taa oo ku yidhi: "Afkiina xasha." Waxay weydiiyeen sababna. Wuxuu yidhi: "Sababtan waxaa weeyaan isu iljibintiina waxa ay tiri darteed. Wallaahi waa daacad oo waa ka run." Daacadnimadeedii Safiya, Allaha ka noqday, waxay ahayd daacad aad u daryeesha oo ugu dadaal badan asxaabtii nebiga sala Allahu caley wasalam. Way qadarin jirtay oo siin jirtay tixgelin weyn. Tanina waxaa u sabab ahaa waxay ogeed qadarinta iyo tixgelintii uu rasuulkii Alla sala Allahu alay slam u hayay. Taasi darteed markii ay qoladii fallaagada ahayd hareereeyeen gurigii Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu oo u diideen baad iyo biyo, Safiya, Allaha ka noqday, waxay dhex maraysay gurigeeda iyo guriga Cusmaan, Allaha ka noqday, oo u geenaysay raashin iyo biyo. Safiya waxay ka soo warisay nebiga sala Allah alay slam 10 xadiis oo ku yaal saxiixeynka. Dhimashadeedii radia Allahu canha, waxay dhimatay Safiya kadib nolol wada khayr iyo wanaaga iyo camalo suuban sanadkii 52aad ee hijrada, intii uu talada hayay Mucaawiya radia Allahu canhu.
Waxaana lagu aasay maqbarada Albaqiic la jirka xaasaskii kale ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maymuuna binti Alxaaris radia Allahu canha. Waxaynu hadda ka hadlaynaa Maymuuna binti Alxaaris, Allaha kala noqday. Abtirsinyadeedii waa Bara binti Alxaaris bin Xasan bin Bujeyr bin Xasam bin Ruweyba bin Cabdullah bin Hilaal bin Caamir bin Sacsaca Alhilaaliya. Hooyadeedna waxay ahayd Hinda binti Cawf bin Zuhayr bin Alxaaris bin Xumaada bin Ximyar. Waxaa sidoo kale la yidhi waxay ahayd qabiilka Kinana. Walaaheed ay isku abbaha iyo isku hooyada yihiin waxaa la kala oran jiray Lubaaba Alkubraa, Lubaaba Alsuqraa, Casmaa iyo Ciza. Walaasheed weyn Lubaaba Alkubraa binti Alxaaris Umulfadal waxay ahayd xaaska Alcabaas bin Cabdilmutalib radia Allahu canhu. Waxayna Lubaaba Alkubraa ahayd haweentii u horreysay ee soo islaamta kadib Khadiija radia Allahu canha. Lubaaba Asuqraa binti Alxaaris waxaa qabay Alwaliid bin Mugiira, waana Khaalid bin Alwaliid hooyadii. Casmaa binti Alxaaris waxaa qabay Ubay bin Alkhalaf Aljahmi, waxayna u dhashay Ibaan iyo keyrkii. Ciza binti Alxaaris waxaa qabay Ziyaad bin Cabdullah bin Malik. Maymuuna, Allaha ka noqday, walaalooyinkeed xagga hooyada waxay ahaayeen Zaynab binti Khuzayma, hooyadii mu'miniinta oo loo yiqiin Ummulmasaakiin, hooyadii masaakiinta. Asmaa binti Cumays oo ahayd xaaskii Jacfar bin Abi Taalib radia Allahu canhu, waxayna u dhashay Cabdullah iyo Moxamed. Kadibna xaaskii Abubakar Asadiiq, waxayna u dhashay Moxamed. Kadib waxaa guursaday Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, Allaha ka wada raali noqday dhammaantood. Walaasheed kale waxay ahayd Salma binti Cumays, waxaa qabay Xamza bin Cabdilmutalib, Allaha ka raali noqday, waxayna u dhashay Amatullah. Kadib waxaa guursaday Shadaad bin Usaama bin Alhaadi, waxayna u dhashay Cabdullah iyo Cabdiraxmaan. Salaama binti Cumays. Asmaa iyo Salma walaashood waxaa qabay Cabdullaahi bin Kacab bin Munabbih. Waxaa la odhan jiray hooyadeed inay ahayd haweenta ugu wanaagsan arlada xagga raggii la xididay. Waxaa ka mid ahaa rasuulkii Ilaahay sala Allahu aley wasalam, Abubakar Asadiiq, Cali bin Abi Taalib iyo Jacfar bin Abi Taalib, Allaha ka wada raali noqde. Waxay sidoo kale qaraabo iyo xidid ahaayeen rag mansab iyo magac ku lahaa jaahiliyaddii. Waxaa ka mid ahaa Ubay bin Khalaf iyo Alwaliid bin Almughiira. Sidaa darteed Maymuuna waxay ahayd Khaalid bin Alwaliid habaryartii, waayo wuxuu ahaa wiilka walaasheed Lubaaba Assuqraa. Waxaan u xusnay magacyada gabdhaha walaalaha ah inay halkaas idinkaga caddaato in la xidadka qabaa'isha iyo guryaha waagii jaahiliyadda iyo islaamkuba ku lahayd raad weyn bulshada, oo ay sidaas ku noqonaysay qabiilada yar mid tiro badan oo weyn. Arrintaas bay qabaa'ishu iskula dhex mari jireen ganacsigooda min magaalo ilaa magaalo, iyagoo aan ka baqayn tuugo iyo burcad, oo sidaas ku hirgeli jirtay beecshuuradooda iyo danahooda kala duwan. Baaqa islaamkana waxaa qayb weyn ka ahaa fiditaankiisa la xididka qabaa'isha kala duwan. Goortii ay dhalatay iyo ilmanimadeedii. Waxay dhalatay Maymuuna, Allaha ka raali noqday, 6 sano ka hor soo diristii nebiga sala Allahu alay slam. Waxay qaangaartay ka hor hijradii nebiga sala Allahu alay slam almadiina. Nafteeda daahirka waxay mar waliba u leecsaneed xagga islaamka tan iyo yaraanteedii, waxaana kordhiyey doonistii ay u haysay islaamka ka dhowaanshaheedii walaasheed Lubaaba Alkubraa, haweentii u horreysay ee soo islaamtay kadib Khadiija radia Allahu canha. Laakiinse Maymuuna ma awoodin inay caddaysato soo geliddeeda islaamka, waayo waxay ku nooleed guri gaalo. Guursigeedii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ninkii u horreeyey guursadaa Maymuuna wuxuu ahaa Mascuud bin Camar bin Cumayr Athaqafi, kaasoo guursaday waagii jaahiliyadda oo furay. Waxaa kaga dambeeyey Aburuham bin Cabdilcuza oo ahaa gaal, wuxuuna dhintay iyadoo weli da'yar oo jirta 26 sano. Kadib waxay arrinteeda u xilsaaratay Umulfadal Lubaaba Alkubraa, Allaha ka raali noqde, oo mas-uul ka dhigtay ninkeeda Alcabaas, Allaha ka raali noqde. Kadib markii uu dhintay Aburuham, Maymuuna, Allaha ka raali noqde, waxay usoo wareegtay oo ku nooleed guriga walaasheed Um Alfadal, Allaha ka raali noqde, waxayna u sheegtay doonisteeda inay nafteeda u siiso guur ahaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay Umulfadal u sheegtay Alcabaas, Allaha ka raali noqday, arrinkaa, kaasoo u diray fartiin nebiga sala Allahu alay salam oo ku wargelinaya doonista Maymuuna in loo guuriyo. Nebigu sal slam wuxuu u diray fariin Alcabaas, Allaha ka raali noqday, uu ugu sheegayo inuu aqbalay codsiga Maymuuna.
Alcabaas radia allahu canhu wuxuu markaas ugu bishaareeyey arrinkaa xaaskiisa Umalfadal radia allahu canha. Wakhtiga ah Maymuuna, Allaha ka noqday, ma joogin guriga. Markii ay soo noqotay iyadoo fuushan oor, walaasheed baa gaarsiisay warkaa farxadda leh. Farxad darteed waxay kasoo tuurtay nafteedii awrkii korkii oo tiri: "Owrka iyo waxa saaranba waxaa iska leh rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam." Waana iyada tan u hibaysay nafteeda nebiga sala allah alay salam oo Allah ku soo dejiyey qowlkiisa iyo haweeney mu'minad ah haddii ay u hibayso nafteeda nebiga, nebiguna rabo inuu guursado. Markii uu nebigu sal ly slam damcay inuu aado Maka si uu usoo guto cumro qalle ahaan tii laga ceshay, wuxuu u diray Aws bin Alkhawli iyo Abuu Raafic xagga Alcabaas radia allahu canhu, isagoo weydiisanaya in loo guuriyo Maymuuna radia allahu canha. Markaasuu u sheegay, iyadoona aqbashay iyadoo aada ugu faraxsan. Markiina uu nebigu sala allah alay slam soo gaaray Maka, wuxuu u cidiray Alcabaas radia allahu canhu isagoo u sheegaya imaanshahiisa. Maymuuna radia allahu canha waxay xil saaratay nebiga sal slam oo u wakiishay inuu u guuriyo Alcabaas, Allaha ka raali noqdee. Kadib markii uu rasuulkii Ilaahay sal slam bogay cumradiisii, wuxuu u tegay Alcabaas, Allaha ka raali noqdee, waana lagu daray. Alcabaas wuxuu u siiyey meher ahaan 400 oo dirham Maymuuna halkii nebiga sala allahu alay salam. Maymuuna, Allaha ka raali noqde, oo joogta Sarif. Markii uu rasuulkii Alle sala alla ly slam uu nikaaxsaday Maymuuna, Allaha ka raali noqde, wuxuu joogay 3 maalmood Maka. Heshiiskana wuxuu dhigayey in nebiga sal ly slam u laabto Almadiina isagoo aan gudan cumro sanadka, laakiinse uu soo laabto sanadka xiga oo guto, laakiinse uu joogayo Maka 3 maalmood oo qura. Marka saddexdaasi maalmood kadib, Quraysh waxay u soo dirtay fariin rasuulkii Ilaahay sala alla ly slam ay ku xusuusinayso inay dhammaatay muddadii 3da maalmood ay ku heshiiyeen, ayna saaran tahay inuu ka baxo Maka. Markii ay soo gaadhay fariintaa, nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Maxay idinka dhibaysaa haddii aad ii daysaan oo aan guursado anigoo idinla joogo oo aan idin diyaariyo raashin oo ka soo qayb gashaan xafladda arooska?" Waxayse yidhaahdeen: "Dooni mayno cuntadaada ee hadda naga baxa." Markaasuu nebigu sal slam ka baxay isagoo aan la aqalgelin Maymuuna, Allaha ka raanada, laakiinse wuxuu kaga soo tegay halkaas addoonkiisii Abuu Raafic radia allahu canhu si uu ugu keeno. Kadib markii ay diyaarisay nafteeda, wuxuu ugu keenay Sarif. Halkaas buuna rasuulkii Ilaahay sala alla ly slam kula aqalgalay Maymuuna. Tilmaamaheedii wanaagsanaa, hooyadii mu'miniinta Maymuuna radia allahu canha waxay ahayd tusaale wanaagsan ee lagu daydo. Waxay lahayd iimaan dhabah oo dhan. Waxaa lagu yiqiin Alla ka cabsi, suubanaan, toosnaan, taqwo, daahirnimo, daacad, cibaado badan iyo zuhdi iyo adduunka aan la israacin. Waxay badi wakhtigeeda ku qaadan jirtay cibaadada Rabbigeed iyadoo tukanaysa, ku dadaasha salaatuleylka. Nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu arkay ku dadaalkeeda daacadda iyo cibaadada, wuxuuna uga muruq furay iyada iyo walaalooyinkeedba dabci iyo diin wanaagsan, isagoo yidhi: "Waa walaalo mu'minada ah." Maymuuna, Uma Fadal iyo Asmaa. Maymuunana wuxuu magaceeda ahaa Barra. Markaasuu rasuulkii Ilaahay sala allahu alay wasalam u bixiyey Maymuuna, oo macnaheedu yahay khayr qabto ama liibaanto, waayo waxay ku soo hagaagtay munaasabad wanaagsan oo ah nebiga sala allahu alay slam iyo asxaabtiisii oo yimid Maka iyagoo aamin ah oo gutay cumro 7 sano kadib markii laga soo saaray halkaas. Caaisha, Allaha ka raaqday, waxay aragtay camaladeeda wanaagsan iyo kan iyo ku dadaalkeeda daacadda. Markaasay Maymuuno uga marog furtay iyadoo tiri: "Waxay ahayd haweeney Alla ka cabsi badan oo saalixad suubana oo xiriirisa qaraabada." Waxaa wariyey Alxaakim. Cidna ugama heebeysan jirin sheegidda xaqa, umana dabcin jirin hadalka haddii ay la hadlayso qof qalaad ama qaraabo dhow ah haddii ay xagga xaqa hareer maraan. Marnimay qaraabo dhow yihiin baa u soo galay, markaasaa waxaa uga soo uray khamri. Markaasay ku tiri: "Waa inaad u tagtaa muslimiinta si ay kuu jeedalaan ama," waxay tiri, "kuu daahiriyaan, haddii kale ma soo gelaysid gurigayga weligaa." Waxay ahayd haweeney waxbixin badan iyo sadaqo. Waxaa u daliila jeclaanteedii wax ku bixinta jidka Ilaahay warinta sheegaysa in nebigu sala allahu alay salam uu wax ka weydiiyey Maymuuna radia allahu canha gabar addoonnada ay lahayd, waxayna tiri: "Waan xoreeyey." Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxay ahayd gabar sugan oo samir badan, inaad haysataba kuu rooneed ama u hibaysa reer abtiga."
Qisada aynu ka hadlayno waa qisadii Zaynab binti Khuzeyma radia allahu canha. Zaynab binti Khuzeyma, Allaha ka raali noqday, waa hooyadii mu'miniinta. Zaynab binti Khuzeyma bin Xaaris bin Cabdullah bin Camar bin Cabdi Manaaf bin Hilaal bin Camar bin Sacsaca Alhilaaliya Alhawaasiniya. Waxay isku hooyo ahaayeen hooyadii mu'miniinta Maymuuna binti Alxaaris, Allaha ka raali noqde, uu nebigu sala allahu calayhi wasalam guursaday. Zaynab binti Khuzeyma, Allaha ka raali noqde, waxaa qabay Atufayl bin Alxaaris bin Almutalib bin Cabdimanaaf oo furay. Markaasaa waxaa guursaday walaalkii Cubayda bin Alxaaris, Allaha ka raali noqde, oo ku shahiiday dagaalkii Beder. Markii loo soo sheegay dhimashadiisa, way aqbashay qadarka Ilaahay iyo qadahiisa, mana muujin wax samir darro ah iyo sugnaansho la'aan, iyadoo sidaas ku doonaysay raalli gelinta Ilaahay iyo ajirkiisa weyn. Guurkeedii rasuulka Ilaahi sala allahu caleyh wasalam kadib markii uu Cubayda bin Alxaaris, Allaha ka raali noqde, saygii Zaynab binti Alkhuseyma, Allaha ka raali noqday, ku shahiiday dagaalkii Beder, rasuulkii Ilaahay sala allahu alay slam ayaa ka doonay guur sanad kadib si uu uga abaalmariyo u dadaalkeedii diinta iyo u jihaadkeedii jidka Ilaahay. Markaasuu doontay, iyadoona aqbashay, iyadoo u xil saartay arrinkeeda nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Wuxuuna guursaday bil Ramadaan sanadkii saddexaad hijradii kadib.
يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب.
Zaynab, Allaha ka raali noqday, waxay ku nooleed guriga rasuulka Ilaahay sala allahu caleyh wasalam, iyadoo raalli ah oo ku faraxsan u dhowaanshaheeda nebiga sala allahu caley wasalam iyo inuu Allah sharfay oo ka mid dhigay hooyooyinka mu'miniinta. Hase ahaatee ma joogin in badan guriga nebiga sala allahu caleyh wasalam. Waxay dhimatay 8 bilood kadib markii uu guursaday nebiga sala allahu caleyh wasalam. Waxay ahayd haweeney naxariis badan, deeqsi ah, u roon fuqarada iyo masaakiinta, oo ku bixisa maalkeeda kuwaa baahan, heer lagu magacaabay oo loo yaqiin Ummulmasaakiin, hooyadii masaakiinta. Kutubta taariikhda iyo siirada nagama siin warbixin badan Zaynab, Allaha ka raali noqdee. Taasina waxaa u sabab ahaa wakhtigii yaraa oo ay ku nooleed guriga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay joogtay oo keliya 8 bilood, iyadoo u martay sida dabeel udgoon oo sahansaha ah. Waxaana lagu soo gudbiyey taariikhda islaamka inay ka mid tahay hooyooyinka mu'miniinta, xagga taariikhda aadmigana inay ahayd hooyada masaakiinta iyo hoyga muxtaajiinta waagii jaahiliyadda iyo islaamkaba. Waxay ahayd haweeney samafal badan oo u adeegta oo wanaajisa agoomaha, fuqarada, masaakiinta iyo danaysanayaasha. Waana haweenta keliya uu nebigu sala allahu caleyh wasalam ku tukaday salaad janaaso. Waxay dhimatay sanadkii afraad ee hijrada iyadoo 30 jir ah. Taasina waxaa ku jira shaki, waayo waxay islaamka ku qaadatay 15 sano iyo ka badan, waxayna jirtay waagii jaahiliyadda oo guursatay mar ka badan, waxaana lagu naynaasay Ummal Masaakiin. Taasina waxay daliil u tahay inay dhaaftay 60 sano, waayo dan kama lahayn guur. Umma Xabiiba binti Abu Sufyaan radia allahu canha. Umma Xabiiba binti Abi Sufyaan radia allahu canha baynu maanta ka hadli doonaa. Abtirsinyadeeda waa Ramla binti Abi Sufyaan bin Sakhr bin Xarb bin Umaya bin Cabdishams bin Qusay. Abtirsigeeda waxay ku kulmaan kaasi nebiga sala allahu alay slam awowgood Qusay. Waxay dhalatay 17 sano ka hor soo diristii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaana loo guuriyey Cubaydullah bin Jaxash al Asadi, Zaynab binti Jaxash walaalkeed. Nebiga sal slam ina eedadii. Markii uu Cubaydullah soo islaamay, Ramlana way la soo islaamtay. Aabbaheed Abu Sufyaan bin Xarb wuxuu markaas weli ahaa gaal, waayo ma uusan soo islaamin ilaa maalintii furashada Maka sanadkii 10aad hijradii kadib. Wuxuu aabbaheed aad uga carooday islaamnimadeeda, wuxuuna u qaaday caro iyo ciil gaamuray. Hooyadeedna sidoo kale way ka xumaatay islaamideeda. Markii ay badatay dhibaatadii ay gaaladu ku hayeen muslimiinta, Oo gaadhay heer aan loo dulqaadan karin, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu u odmay inay u haajiraan arlada Xabashada. Cubaydullah iyo Ramlah, Allaha ka raali noqdee, waxay u hijroodeen halkaas iyagoo ka baqayay inay dhibaateeyaan dadkooda. Wakhtigaas Ramla waxay lahayd uur, waxayna ahayd doonista Alleh inay ku dhashay ilmaha Xabashida. Wakhtigaas waxay dhashay Xabiiba ee loogu magacdaray. Dhabtii waxaa aad loogu yaqiin Uma Xabiiba in ka badan magaceeda Ramla. Intii ay jirtay Xabashida, Ramla binti Abi Sufyaan waxay degtay arlada Xabashida la jirka ninkeeda Cubaydullah, waxaana halkaas ugu dhashay gabadhoodii Xabiiba. Habeen Uma Xabiiba radia Allahu canha waxay ku aragtay riyo ninkeeda isagoo ku jira xaalad daran. Markaasay aad uga murugootay oo iskula hadashay: "Wallaahi wuu isbedelay Cubaydullah." Waxaa dhaboobay wixii aragtay subaxii xigay markuu Cubaydullah u yimid oo yidhi: "Uma Xabiiboy, waan ka fakaray diinta, mana helin diin ka wanaagsan diinta Nasaarada. Sidaad la socoto, waxaan ahaa awal horeba Kirishtaan, kadib waxaan soo galay diinta Moxamed, haddase waxaan u laabanayaa mar kale diinta Kirishtaanka." Waxay ku tiri: "Kuma wanaagsana sidaas." Kadib waxay u sheegtay niyadii riyadii ay aragtay, iyadoo rajaynaysa inuu ka noqdo go'aankaas, laakiinse waxaa ka qaali noqdo shaydaan oo dan uma uusan gelin hadalkeedii, bal wuxuu isku dayay inay iyaduna ka baxda diinteeda oo soo gasho diinta Kirishtaanka. Wayse ka diiday inay ridowdo kadib markuu Allah kor ahaaye ku hanuunshay diinta xaqa ah. Taasi beddelkeeda way iska fasaqday oo diiday inay dib ula kulanto ama u ogolaato inuu arko. Intaas kadib wuxuu u laabtay Cubaydullah khamri cabid oo bilaabay inuu cabbaa khamri maalin iyo habeenba ilaa uu dhintay. Waxaa isugu darsamay Uma Xabiiba qurbo, waalidiin u celiyey caraqaba oy uga caasiday islaamka darti, iyo ninkeedii oo ridoobay. Aroos caaqiba leh oo barakaysan. Kadib markii Cubaydullah ridoobay, Uma Xabiiba radia Allahu canha waxay keligeed ku nooleed gurigeeda iyadoo korsanaysa gabadheeda oo caabudaysa Rabbigeed. Habeen Uma Xabiiba radia Allahu canha waxay ku aragtay riyo qof u yimid oo ku leh hooyadii mu'miniintoy. Riyadaasina way dhabowday, waayo Nebigu sala Allah alay slam wuxuu saxaabiga sharafta badan Camar bin Umaya Adtamri, Allaha kararada, usoo diray Najaashi, isagoo ka dalbay inuu u doono Uma Xabiiba oo wakiil uga noqdo guursigeeda. Iyadoo fadhida gurigeeda, fariin side baa uga yimid xagga Najaashi oo u weydiistay idan inuu soo galo. Markii ay furtay albaabka, waxay aragtay inay ahayd addoonad uu leeyahay Najaashi oo lagu magacaabay Abraha, waxayna u sheegtay in Nebigu sal ly slam soo diray fariin inuu doonayo inuu guursado. Waxayna intaas raacisay: "Boqorku wuxuu ku leeyahay nin soo wakiila ehelkaaga ah oo ku bixiya guur ahaan." Markaasay waxay wakiilatay Khaalid bin Saciid bin Alcaas bin Umaya, Allaha ka raali noqde, inuu matalo. Waxayna siisay Abraha, addoontii soo gaarsiisay bishaarada, laba jijimood oo fida ah, waayo waxay u keentay war farxad leh. Galabtaas waxaa dhacay heshiiskii guurka. Najaashina wuxuu u sheegay dadka in rasuulkii Alla sal slam usoo qoray qoraal uu ku codsanayo in loo guuriyo Uma Xabiiba, iyo inuu u guuriyey oo siiye meher dhan 400 oo diinaar halkii rasuulkii Alle sala Allahu calay wasalam. Kadib wuxuu ka doonay Khaalid bin Saciid, Allaha ka raanoqday, oo ay soo wakiilatay Uma Xabiiba inuu matalo. Wuxuuna yidhi: "Waan aqbalay dalabka rasuulkii Ilaahay sal ly slam oo u guuriyey Uma Xabiiba." Markaasuu qaatay diinaaradii oo Najaashi qabtay xaflad aroos munaasabadaa darteed oo dadkii dhargeen oo ku dhacday xafladdaa jawi farxad leh iyo reerreen. Sidaas bay Uma Xabiiba radia Allahu canha ku noqotay mid ka mid ah hooyooyinkii mu'miniinta. Najaashina wuxuu u diray Nebiga sala Allah alay slam iyada uu weheliyo saxaabiga Ashuraxbiil bin Xasan.
النفاق لعرض أم المؤمنين.
Jacaylkii u haysay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Uma Xabiiba waxay ahayd haweeney mu'minada, iimaankeeda dhabta ahna wuxuu ka muuqday jaceylkeeda ay jeclayd Allah kor ahayay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Cidna ugama heebaysan jirin wax uu doonaya Allah, cidnana lama mid dhigin meeqaan ahaan meeqaanka Nebiga sala Allahu caley wasalam, si kastaba qofkaasi ha u ahaadee xigaalo aada u dhow. Markii ay Quraysh soo dirtay Abu Sufyaan bin Xarb aabbaheed xagga Almadiina si loo cusboonaysiiyey heshiiskii Alxudaybiya, markii ay Banubakar ka baxeen ballantii, wuxuu Abu Sufyaan soo galay gurigii gabadhiisa Uma Xabiiba radia Allahu canha.
Markii uu salaamay wuxuu damcay inuu ku fadhiisto firaashkii gogashii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wayse soo duubduubtay si uusan u yeelin sidaas, arrintaasoo dhaawacday oo ku reebtay xanuun weyn nafsadiisa. Abuu Sufyaan wuxuu ku yidhi, "Maandhay, ma waxaad igala kaa qaalisanaaday firaashka mise aniga ayaa ka qaalisan?" Waxay tidhi, "Waxaa iskale firaashkan gogosha nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaadna adigu tahay mushrik najis ah, marka ma doonayo inaad ku fadhiisato firaashka nebiga sala allahu calayhi wasalam." Wuxuu isagoo caraysan yidhi, "Wallee waxaa kula soo gudboonaaday shar intii aad iga tagtay." Waxay nebiga sal slam ka soo warisay 65 xadiis dhimashadeedii radia allahu canha. Kadib nolol ay ka buuxda camalsan ay la imanaysay si ay ugu dhowaato Allah kor ahaye iyo si ay u raaligeliso rasuulkii Ilaahay sala allahu caley wasalam. Hooyadii mu'miniinta Ramlah binti Abi Sufyaan radia allahu canha ee muuminadda ahayd way dhimatay. Waxay u caabidaysay si daacada Allah, waxayna ku mashquulsaneyd bixin sadaqooyin iyo falasho camalla wanaagsan oo ku cuslaada miisaanka camaladeeda maalinta qiyaamaha ilaa ay tii Alleh u timid. Markii ay soo dhowaatay dhimashadeeda radia allahu canha, waxay u yeertay Caaisha, Allaha ka raali noqday, oo ku tiri, "Waxaa jiray xoogaa wax kala tirsi ah dhexdeenna oo ah wax badi ka dhex dhaca haweenka laisla qabo ee dangalooyinka ah, ee isakay cafi oo iiga dalab dembi dhaaf Allah." Caaisha, Allaha ka raali noqdee, way ka yeeshay oo Ilaahay uga bariday dembi dhaaf. Umma Xabiiba radia allahu canha waxay tidhi, "Waad iga farxisay, Allaha kaa farxiye." Misna waxay u cudirtay Umma Salama radia allahu canha oo ku tiri isla hadalkaasi oo kale, waxayna iyaduna samaysay intii Caaisha oo kale oo cafiday oo Ilaahay uga bariday dembi dhaaf. Waxay ku dhimatay Uma Xabiiba radia allahu canha wa ardaaha Almadiina sanadkii 44aad hijrada kadib.